Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir gudoomiyey shirka amniga qaranka, kaasi oo looga hadlayay la dagaalanka waxaa loogu yeera argagixisada, dardargelinta iyo sidoo kale sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo adkeynta amniga doorashooyinka dalka. Shirkani oo ay kasoo qeyb galeen hay-adaha amniga, taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, ayaa waxaa la isku dhaafsaday aragtiyo lagu xoojinayo amniga dalka iyo sidoo kale howlgalka ka dhanka ah dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray hay-adaha amniga in xil gaar ah ay iska saaraan sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo lagu qaban doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa faray hay-adaha amniga in ay xil gooniy ah iska saaraan sugidda amniga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, taasi oo maalmihii lasoo dhaafay martigelisay hubanti la-aan dhanka amniga ah. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa lagu dooran doonaa guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaa bogaadiyey hay-adaha amniga iyo sidoo kale taliska ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM dadaalada ay wadaan ee ku aadan xoreynta deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka uu adkeeyey in lasii wado howlgallada xoreynta gobolada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Markii uu soo idlaaday shirka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, asaga oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii looga hadlay shirka.
Maanta waxaan maaragtaa shirka amniga uu hogaaminaya ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha looga hadlay waxaa ugu muhiimsanaa la dagaalanka argagixisada oo u ah dalkan howl aada u muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, sugidda amnigooda. Waxaa aada loo hadal qaaday howlgallada ciidamada amniga iyo ciidamada AMISOM ay ka wadaan dalka iyo sidii loo xoojin lahaa la dagaalanka argagixisada. Waxaa aada loogu ammaanay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shaqada muhiimka ay hayaan oo maaragta ay ku baacsanayaan argagixisada, howlgallada muhiimka ay fulinayaan. Sidoo kale ciidamada AMISOM oo iyagana shaqo muhiima dalka ka hayaan. Sidoo kale ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo nabad sugidda oo amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka kaalin weyn ka geystay. Waxaa looga hadlay amniga doorashada oo asagana muhiim ahaa iyo sidii loo sugi lahaa gobolada iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo wardhow nagu soo fool leh in maaragta magaaladaasi ay maaragta doorashadii guddoonka iyo doorashadii madaxweynaha ay ka dhacdo. Inahaasaa diiradda lagu saaray. Waxaa la isku afgartay howlo muhiima oo shacabka Soomaaliyeed ay ku farxi doonaan in maaragta iyo la dirirka Al-Shabaab in la xoojiyo, waqti badanna la geliyo amniga dalka guud ahaan, maadaama muddadan ay Shabaabku ay maaragta iyo argixisadu ay bilaabeen howlgallo ay maaragta ku dhibaateynayaan ama dhibaatooyin ay ku geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, iyo sidii loogu hortegi lahaa arrinkaas ayaa muhiimadda gaarka ah lagu saaray. Ra-iisul wasaaraha wuxuu bogaadiyey dhammaan ciidamada qalabka sida shaqada ay dalka ka hayaan iyo guud ahaan AMISOM, wuxuuna faray in howlgalladaas si deg deg ah looga shaqeeyo.